Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إلهي baa subxaana wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh. Maanta oo khamiisa waxay noo sii socon doonaa casharadeenii bisha Ramadaan, gaar ahaan qeybtii su-aalaha oo uu inooga jawaabayo Sheekh Moxamed Sheekh Cumar Dirir. Waxaynu ku bilaabi doonaa su-aalaha xidhiidhka lale bishan barakaysan iyo axkaamta soonka. Su-aasha ugu horeysa, saa'ilkani waxau leeyahy: magacaygu waa Mustafe, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Sheekh, waxau leeyahy xadiidka inta badan sheega saddexda tobnaad ee bisha Ramadaan in qeybteeda hore naxariis tahay, qeybta dhexana dembi dhaaf, xadiiskaasi ma sugan yahay oo saxiix ma yahay? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxa uu leeyahay: habeen dhaweyto waxaa dhacday annagoo salaaddii taraawiixda tukanaynaa, imaamkiibaa wuxuu rukuucay iyadoo meel sujuuda lasoo maray. Dadkii markaa laba u qaybsamayn, qayb sujuuday iyo qayb rukuucday. Kuwii sujuuday baa mar dambe arkay markaa inaanu imaamkii sujuudsanayn, marka way ka soo noqdeen. Miyay sujuudu sahwi la imanayaan iyagoo salaad sunnaa tukanaya, mise salaadoodii sidaas ayay ku dhammaystirmaysaa, buu leeyahay. Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay: haddii imaamka dadka salaada taraawiixda tujinaya ama tahajudka tujinaya aanu qur'aankii si fiican u haynin, musxafkii ma ka tujin karaa? Waa markaa imaamkii aan mutamakinka ahayn, buu leeyahay. Su-aasha afraad waxa uu leeyahay saa'ilkani: maadaama oo lagu jiro bishii ducada iyo cibaadada, saacaddan jimcaha ku jirta ee la sheego ayaan sheekha weydiinayaa, buu leeyahy, inuu noo sharaxo. Ma saacad dhammaystiranba mise saacad waxaa looga jeedaa un wakhti yar oo maalinta jimcaha ka mida? Waa qaybtii koobaad. Kusoo dhowo, fadiilat sheikh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Xadiidkaas odhanaya أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النار waa munkarun laa asla lah. Carabka dadka wuu ku badan yahay, laakiin waa daciifun mara, aad buu daciifuyo, lama daliishanayo. Axaadiid kaleoo dee saxiix ahoo ku filan fadliga soomka way jiraan, kaasi laakiin ma sugna. Suumuu tasixu unbuu la mid yahay, sooma ah caafimaaddeene. Xadiid noocaasoo iska caam oo badanoo waxaa jira dadku daliishado aan sugnayn. Qofka markay saasoo kale ku dhacdo, ma'muumka ahee la tukinayo ee uu moodo imaamkii inuu sujuuday, isaguna uu sujuudo imaamkiioo rukuucsan, waxa la gudbani waxa weeye markuu ogaado imaamkii inuu rukuucsan yahay inuu ka soo baxo sujuudda oo imaamkii uu ugu yimaado rukuucda. Haddii imaamkii uu ka toosay oo sarajooggii rukuucda ka dambeeye uu gaadhayna, halka ayuu ugu tegin ha rukuuco, waa isaga rukuucdii baa u dhiman. Markuu rukuuco ayuu imaamka kaga daba tegayaa sarajooggii rukuucda ka dambeeyey, ama sujuuddaabuu ku gaadhayaa. Marka laba arrimood midi waa qalad, salaaduna way kaga buraysaa: inuu sujuudda iska sii haysto isagoo imaamkii la socda, iyo inuu rukuucdaba ka tago. Marka imaamku raacayaa, laakiin rukuucda kama tegayo. Innamaa jucila alimaamu liyutama bihi. Rukniga qofka marka tiirarka salaada midi ka dhiman yahayna, hadduu iswaafajin karo inuu tiirkaana la yimaado imaamkana raaco, wuu samaynaya, waaba sidan iminka aynu sheegayne. Hadduu iswaafajin kari waayana, imaamku raacaya, hadhowna ragcad buu la imanaya. In laga akhriyo qur'aanka kariimka ah misxafka imaamku uu ka akhriyo iyo inuu dusha ka akhriyo, sida dee hadyigii nebiga iyo dhaqankii saxaabadu ahaa waxa weeye in dusha laga akhriyi jiray, oo qofka xaafidka ah ee qur-aanka aada u yaqaan bay ku fiican tahay in loo dhiibo. Haddii isaga la waayo, oo ama qofku keligii uu tukinayo ama qof yaqaanaba la waayo xifdigii dusha ka haya si fiican, daniba way odhan, isagunbaa markaa ka akhriyaya misxafka, dhib ma laha. Markaa saacatulijaaba markuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, axaadiidta waxa ugu dhow xadiidka sheegaya bacda alcasr, aakhir saacaati alcasr min yowmi aljumuca, maalinka jimce Saacadihii casarka saacadaha ugu dambeeya ee maalinkaa jimce, saacadaha ugu dambeeya casarka gaabana, meelahaasuu xadiidka saxiixi tilmaamaya. Waa kii asxaabigu lahaa, dee nebigu wuxuu idhi salaad markuu qofku ku jiree sidee casar iyo salaad isu waafaqayaan? Waa kii asxaabiga kalena ugu jawaabaya, waa dee haddii uu halkii uu ku tukaday fadhiyo masjidka. Saacad marka la yidhina berigaa saacaddan 60-ka daqiiqii may jirin ee sidan iminka isugu sarjaran waa waqtun min azaman, wakhti zamanka ka mida weeye oo aan cayinayn oon 60-kan daqiiqo ku salaysnayn. Waanu yaraan karaa, waanu kordhi karaa, laakiin kollayba wakhtiyadaasunbuu qof ku dadaalaya insha Allah. Inta badanna waa wakhti dadku qafladay kaga jiraanoo ama ay meelaha ka hadlayaan ama yaro dalxiisayaan. Marka cidda fursaddaa ka faa'iidaysatuunbaa helaysa insha Allah. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Qaybta cibaadaadka, saa'ilkani waxa uu leeyahay, adigoo sheekh salaad tukanaya haddii aad faatixadii ilowdo, faatixadaa imaamku ma kaa qaadi karaa, mise marka uu imaamku salaaddii ka baxo baad ragcaddaas soo celinaysaa buu leeyahay. Markaa faatixadii waxyaabihii uu imaamku iga qaadayay ma ka mid tahay? Waa su-aasha koobaad. Su-aasha labaad waxa uu leeyahay saa'ilkani, walaalkay oo jooga dalka Maraykanka ayaa hooyaday xajiyey. Halkan iyada maxramkamuu sii raacin, isaguna halkaasuu ka soo duulay oo airportka ku sugayey, iyaduna halkanii keligeed ka tagtay. Markii dambe xajka ay soo dhammaysatayna uu soo diray, isna halkaasuu ka baxay. Marka xajkaasi ma u jiraa buu leeyahay hooyadii, maadaama oo aanay maxram wadanin? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay sheekh, miyuu jiraa wax nahyi ah oo ku soo arooray qofku masaajidka dhexdiisa marka uu fadhiyo inuu labada gacmood dhabarka daba mariyo oo uu cuskado oo uu dib ugu fadhiisto? Wax nahyiya oo ku soo arooray miyaa jira buu leeyahay? Waxaan maqlay inuu xadiid sidaasi jiro. Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay saa'ilkani, haddii nin la garanayo, axkaamta markaa guurka ku saabsan, wuxuu leeyahay haddii nin la garanayo inuu yahay markaa waladu zino, laakiin uu qoys ka tirsan yahay, gabadh ma loo dooni karaa? Ma la odhan karaa annaga oo reer hebela waxaanu inankayagii oo reer hebela u doonaynaa inantiinaas? Saasoo kale ma la odhan karaa buu leeyahay, ma la sheegan karaa qofkaas? Su-aasha ugu dambaysay saa'ilkani waxa uu leeyahay, qofku marka uu dhinto dharkiisii iyo waxyaabihii gaarka ahaa ee aqraaddiisii shakhsiga ahaa sadaqa ahaan ma loo bixin karaa?
Su-aashaa hore ee ah faatixada haddii la ilaawo, teennii horey soo hoosgelaysaa, oo haddii faatixadii uu ilaaway oo sidaa uu kaga tegey, rukni baa ka maqan arkaantii salaadda ka mid ah. Waayo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Qofku haddaanu faatixada akhriin salaad ma leh. Macnaheedu waxa weeye ragcaddaas uma tirsana. Markuu imaamku salaada ka baxa kadib buu la imanayaa ragcad. Ragcad wixii arkaan ahee tiirarka salaada kama xambaari kara imaamku, waa sunnayaasha. Ruuxa dumar inay maxram wadato markay xajayso waa daruuri, waa laga maarmaan. Culimmaduna waxay qayb ka midii leeyihiin xajkeedu shuruudaha ayaa uu ka mid yahay, shuruudaha ay ku xajayso waxaa ka mid ee loo xidhayo ruuxa dumarkaa inay maxram wadato. Waa iska naadir ama maba jiraynu odhan karnaa, laakiin qowl odhanaya kama ansaxayo. Mukhaalafo sharciya way ku dhacaysaa gabadhu iyadoon maxram wadanin haddii ay xajido, gef way ku dhacday, laakiin xajkeedu waa ansaxayaa. Marka sida fiican waxa weeye qofka dumari inay ku dadaasho maxram wada oo xajka geeya, sidaasaa u sharaf roon xagga marka la eego camalkan cibaadada ah iyo howlaha iyada u fududaado labadaba. Xadiid baa ku soo arooray itikaa lyadayn, cidhibta labada gacmood inuu qofku qabsado oo ama gacan keliyaba dhabarka intuu sidaa u tangiigsado uu labada cidhbood gacmaha xaggaa isuu kala bixiyo, oo dhib badan baa ugu jira dadka masaajka joogo. Qaar baa cagihiisa ku turunturoonaya, oo qaar baa gacmihiisa haddanbuu fidiyey ku turunturoonaya. Aadaabta masjidkay khilaafsantay. Marka u diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam tangiigsigaas ama iskala bixintaa xaggaa haddama intuu isu kala bixiyo gacmaha uu fidinayo. Waladu zina ama ilmahan aan meherka ku dhalanin Dabcan labadii waalid baa dembaabee dhalay. Isagu hadduu qof wanaagsan oo saalixa noqdo dembi ma leh. Ilaahay baa wuxu uhi walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa, nafina naf kale dembigeed ma qaadayso. Laakiin raadadkay sinadu leedahay ee sharcigu u diidee foosha xun waxaa ka mid ah in ilmahaa dee dhib ay ku reebayso. Aabbihii bay dhib ku reebaysaa, macnaa kii dhalay baan leeyahay. Waxay dhib ku reebaysaa hooyadii, waxay dhib ku reebaysaa ilmaha isaga ah, ilmahana ugu dhib badnaanaya. Dad badan baa waxay ku diidayaan inay guursadaan wiil iyo gabadh mid kastaba ha ahaadee isagoo aan nasab lahayn. Isagiina ciil iyo cidhiidhi baa dilaya. Cidda waxaan u geysatayna waa waalidkiisii. Qaar baa markaa waxay sababtaa inay waalidkoodba dilaan. Waladkaa isaga ah waa la korinayaa, waa loo dadaalayaa. Gabadhii dhashay haddii ay tahay, ehelkeeda, mujtamaca muslimka ah, dowladda waa loo dadaalayaa, si fiicanna waa loo korinayaa si aanu cuqdad u qaadin oo aabbala-aanta aanu u dareemin. Laakiin wuxuu yahay unbuu yahay, oo cid aan dhalin lagu abtirin maayo, si aan loogu dhicin nacdashii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu u nacdalay qofka walad aanu dhalin isku soo abtiriya ama miduu dhalay diida, labadu waa malcuun. Marka lama odhanayo inankani annagu naga mid yahay, oo dee waa been. Waladkanoo annaga naga mida ori gabadhaa siiya sax maaha, waa qalad. Reer been laguma dhiso, waa xaaraan. Marka waladkan wuxuu yahay baa dadka loo sheegay, ama ha ku diidaan ama ha ku qaataan. Saas weeye xaqiiqadu, waa lama huraan. Waanay dee soo maqlayaanoo haddii imika been loo sheego soo aroortaba maqli maayaan. Markay aroorta maqlaanna reerkiina wuu dumayaa, idinkiina shakhsiyaddiinnii baa ku dhimanaysa. Waxaa noqonaysaan dad foojari ku socda iyo been. Marka wixii xaqiiqo ah waa waajib in la sheego. Isagana saasaa lagu qancinayaa. Ciddii guursanaysana hadday ku qaadanayaan iyo hadday ka tegayaanba saasaa lagu qancinaya oo loo sheegaya. Qofka dhintay dharkiisa sadaqo waa loo bixin karaa, laakiin dhaxlayaasha waa inaanay ka mid ahayn dad waalan iyo ciyaal yaryar. Hadday ka mid yihiin dad aan waxba sadaqaysan karayn oo ciyaal iyo dad waalana, iyaga intooda ku hagaagta ayaa qofka sadaqada u bixinaya kaashu u siinaya. Inta iyaga ku beegan ayaa la siinaya, iyaga loo celinaya, illa iyaga waxba sadaqa kama baxayso. Oo Ilaahay wuxu uhi walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan. Xoolaha agoonka ha u dhowaanina wixii iyaga u wanaagsana dan u ah mooyaane. Markaa dharka la yska bixinaya faraha badan iyo kutubta iyo sax maaha. Dadaan waxba bixin karayn baad waxoodii bixisa. Marka si aad u bixiso iyaga intooda u xisaabiyo u celi, intoo la qiimeeyo dee. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilat asheykh. Qaybta su-aalaha bulshada, saa'ilkani waxau leeyahy: beryahan dambe waxa soo badanaya in shirkadaha alaab isku mida iibiya ay ku heshiiyaan inay qiimo go'an ama waxaan fixed priceka loo yaqaano ay sameeyaan, matalan shirkadaha roodhida, shirkadaha biyaha, shirkadaha beedka, waxyaabahaas oo kale, in magaaladii ay sixirka hal mar u wada jaraan oo yidhaahdaan yaan halkaa laga badinin. Marka shareeca ahaan diintu maxay ka qabtaa buu leeyahay arrinkaa in la gooyo oo intii isku wax iibinaysaaba ay bulshadii u heshiiso? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, saa'ilkani waxa uu leeyahay: sheekh, anigoo 2 bilood jira ayay hooyaday tuurtay, aabbahay ayaana isoo korsaday. Muddo kadibna xanuun baa igu dhacay oo waan curyaamay. Markii aan weynaaday aabbahay wuxuu i tusay hooyaday iyo ehelkii. Waxaan in badan isku dayay inaan la xidhiidho, laakiin iimay suurtogelin oo hooyaday si toosaba ii diiday. Marka maadaama hooyaday arrinkaa ay igu samaysay, xaqii waalidnimo ay igu lahayd miyay igu yeelanaysaa mise meeshii uu ka baxayaa buu leeyahay. Su-aasha saddexaad waxa uu leeyahay: cadaradan uu ku jira alcoholku ma la isticmaali karaa? Qofku ma isku shubi karaa? Su-aasha ugu dambaysa, saa'ilkani waxa uu leeyahay: magacaygu waa Ibraahim Maxamed, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Sheekha waxaan weydiinayaa, waxaa jira dad fanaaniin oo heesa oo marka dambe ka toobadkeena oo yidhaahda ilaahay baan uga toobadkeenay, cidnabana uma saamaxayo in heesahaygii la dhegaysto. Markaa qofka haddii heesihiisii lasii dhegaystay, isagu miyuu wax dembiya ku yeelanayaa buu leeyahay.
Xagga sicirka ama qiimaha in alaabta lagu heshiiyo oo la yidhaahdo inta ayaan la dhaafinin, wuu diiday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Markaa mas-uulka ummadda isagoo ah ayay asxaabtu u soo bandhigeen, oo nebigii ummadda oo madaxweynihii ummadda ah. Markaa waxay yidhaahdeen alaabtii sicirkeedii wuu baaxaadegayaa ee sicir u goo. Waa kii xadiidkii caankaa ku diiday yidhi ina allaha huwa almustacir, Ilaahay baa marna wax kor u dhiga marna hoos, sicirkana isagaa jara. Aniguna waxaan doonayaa adduunyada inaan ka tagoon idinka dhex baxa anigoo aan cidina dulmi igu lahayn. Sidaa daraaddeed wax siciroon jarayaa ma jiro. Dacu nnaasa yarsuqu allaahu bacdahum min bacd. Xadiid kaloo saxiixa nabi wuxuu ku yidhi war dadka iska daaya, Ilaahay ha kala arsaaqo, oo fursadaha la eeganayaabaa laga macaashaya. Marka haddii mas-uulkii ummadda loo diiday, culimmadu waxay leeyihiin shakhsiyaadka mujtamaca iyo sharkaduhuna inay ku heshiiyaan inta ayaynaan dhaafinin ama meel iyagu ka faa'iidaysanayaan ay ku xidhaan sax maaha bay leeyihiin. Haddii qiil cid loo samaynayo, madaxweynaha loo samaynayaa, marka dhibaato badani ummadda ay soo gaadho ee baaxaadegii uu bato ama dadka qaarkood atalaacub bilascaar sicirka ay ku ciyaaraan, qolyaha qaarkood baa waxay leeyihiin dhibka jira si uu u suuliyo sicir wuu u jari karaa, laakiin asalku waxa weeye in la iska daynayo oo dadku marka ay dee alaabtu yaraatana ay kor u qaadi karaan, ay faa'iido ka heli karaan, marka wuxu uu isku soo batana tartankii suuqu inuu jiri karo. Aadaabta kalena iyagunbaa dadka sharkadaha madaxda ka ah ayuunbaa waxa u yaalla un dee inay aadaabta ilaaliyaanoo dadkay hantida u hayaanna ay ilaaliyaan, dadka wax ka iibsanayaana ay ilaaliyaan, oo kuwanay hantida u hayaanna waxoodii waa inaanay ku ciyaarin oo aanay ku boolatiigin si mas-uuliyad darro ah oo sidii qaadlayaasha aanay isku eriyin, ilan dadkay hantida u hayeen baa khasaaraya. Dadkan kale ee masaakiinta ana waa inaan loo heshiinin oon sicirkii cirka lagu geynin. Marka si miyirqaba ayaa loo ceeshayaa. Taas intaa weeye. Qofkaa yidhi hooyadaybaa i tuurtay, anigu maxaan yeelaa? Haddii iyada aad garanayso oo inay hooyadaa tay aad garanayso, iyadu waxay doonta ha yeeshee adigu waad u samafali doontaa, waanaad wanaajin doontaa. Sideedabana dee xagga abtirsiimadu aabbuhunbay ka go'aysaa, oo kii biyihiisa aad ahayde ku dhalay kol haddaanu meher kugu dhalin ku abtirsan maysid, laakiin hooyadii waad ku abtirsanaysa. Oo ina hebel lama yidhaahda, ina heblaayaa la yidhaahdaa waladka aan meher ku dhalanin. Sidaa daraaddeed adiguna waad dhaxlaysaa, iyaduna way ku dhaxlaysaa. Kadaalika ciddii xaggeeda ka soo jeedana dee dhaxalkaagii waxbay ku leeyihin. Markaa xagga abtiyaasha iyo hooyada ayuu waladkaasi marayaa, waad u samafali doontaa, wax saxa weeye. Cadarka alkoolka leh marka la eego jumhuurulfuqahaa waxay leeyihiin daahir maaha oo dee isbiirtaa ku jirta ama maadadii waxwaalinaysa, laakiin daliil ma hayaan jumhuurtu. Si guud marka loo eego daliil ku cadoos ay keenayaan ma jiro oo sheegaya inuu nijaas yahay khamrigu. Culimo badani markaa waxa ay leeyihiin khamrigu waa xaaraan cabiddiisu iyo wixii alkool leh, maadadan sakhradda keenaysa waxwaalinaysa, inuu xaaraan yahay waa muttafaq, laakiin inuu nijaas yahay daliil mar haddaan loo haynin waa la iska isticmaalayaa. Heesaha sidooday xaaraan u yihiin, qof kastaabaha ku warwareego. Dee way jiraan dad shahwaaniyiina oo heesaha ku warwareego oo dumarka qaawan ku warwareego oo ribada ku warwareego oo way iska badan yihiin oo qiilal faasida raadsada. Casri walba kuwaasi way joogaan. Markaa qofku inuu ka toobad keenaana waa waajib. Hadduu isagii ka toobad keenay, dee dadka kalena inay dhegaystaan maaha. Hadduu ka toobad keeniyo haddaanu ka toobadkeeninba heesta dhegaysigeedu muu bannaanayn. Marka hadday dhegaystaan qaar intii uu ka toobad keenay isagu kadib, isaga dembi kama haysto, laakiin waxa u yaalla un munkarka intuu suulin kara inuu suuliyo, dee heesihiisii ururiyu gubo oo wixii raade ila waa raade. Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Ilaahay baa wuxu uhi dadku wixii ay camal horu marsadeenna waan qorayaa, raadkiina waan qorayaa. Marka waa raad shar loo ka hadhayee intuu kari karo ha suuliyo. Inkastoo taana kaarta ay u degeenoo Sooraan baa wuxuu lahaa raximahullah, iminka uu dhintae, berigii aan toobad keenay baan isiri bal heesii raacraacoo cajaladii baan soo ururiyey. Markay fahmeen inaan ururinayo ayay ii badiyeen buuri, oo halkaan laba cajaladood ka qaadi lahaa 20 bay iga dhigaan, kolba qaarunbay iga iibiyaan. Anna waxaan u haystaa inaan soo gurayo, iyana sho way fahmeenoo si ay lacag badan iga helaanunba ii badiyaanuun, way iga dhammaan weyda, waan iska tegey buuri.
Almuhim, qofku inta uu munkarka suulin karo ayuunbaanu hagrasho la imanayn. Wixii dee iyagu ka daba taga ama dhagaystana isagu dembi kuma le qofku. Wallahu aclam.